Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo dunida daclada aad ku joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga ah ITV, xaruntiisa magaalada Jijiga. Akhyaare, waxaa la soo gaaray hadihii aan idiin soo gudbi jirnay war wixii naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Waxaana kamid ah qodobada ugu dokoroon: mas-uuliyiinta gobolka Doolo ayaa kormeer hooleed kusoo maray mashaariicda biyo xireenada ee degmada Galaadi. Maamulka degmada Ceelweyne ayaa kormeer ku gaaray qaar ka mid ah mashaariicda horumarineed ee laga wada degmadaasi. Wakaalada ilaalinta iyo kuurgalka aataarta dalka ayaa shaacisay mashruuc ay lacag badan ku baxayso oo laga fulinayo dooxada gantada ah ay marayaan webiyada Awaashi, Oomo. Maxkamad militariga ku taala dalka Cameroon ayaa xukun dil ah ku fulisay dad lagu soo eedeeyey inay kamid ahaayeen kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta dalka Nigeria. Akhyaari, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu dorkorona. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadan iyo kuwo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii oo faahfaahsan. Mas-uuliyiinta gobolka Doolo ayaa kormeer hooleed kusoo maray mashaariicda biyo-xireenada ee degmada Galaadi. Faalada warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena alaaba noogu soo warama gobolka Doolo, weriye Maxamed Xasan Dayib.
Iyadoo koritaanka kobaca horumarka deegaanku uu yahay mid ka dhex muuqda hagayiga iyo bulshada, ayaa waxaa xusid mudan in xukuumadda deegaanka iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu qaatay qorshe cada oo lagu xoojinayo barnaamijkii hore ee biyo ururintii baraagaha. Waxaana sanadkan 2008 tirsi taariikheedka dalka Itoobiya la hirgeliyey 96 biyo xidhan. Haddaba waxaa ka mid a goobaha laga wado fulinta mashaariicda biyo xidheenada degmooyinka gobolka Dollo, waxayna mas-uuliyiin isugu jiray heer gobol iyo heer degmo ay kormeer kusoo mareen dhismaha mashruuca biyo xidheenka sanadkan 2008 laga wado degmada Galaadi. Mas-uuliyiintan waday howlaha kormeerka ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Doollo, mudane Maxamuud Cali Axmed, sargaalka u qaabilsan xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya gobolka Doollo, mudane Mawliid Axmed Xagal, afhayeenka golaha xildhibaanada baarlamaanka ee degmada Galaadi iyo weliba waxgaradka ku dhaqan agagaarka goobta laga wado biyo xidheenka degmadaasi. Dhismaha mashruuca biyo xidheenkan ayaa waxaa laga wadaa meel u jirta xarunta degmada Galaadi 40 kilomitir, gaar ahaan tuulada Naagoodeys oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi. Mas-uuliyiintan waday howlaha kormeerka iyo indhaindhaynta ayaa waxay si gaara ugu kurgelayeen qaabdhismeedka biyo xidheenka, habka ay shaqadiisu u socotay iyo heerka uu haatan marayo. Gudoomiyaha gobolka Doollo, mudane Maxamuud Cali Axmed, ayaa markuu dhammaystiray kormeerkiisii shaqo nooga warbixiyey xaaladda dhismaha biyo xidheenka degmada Galaadi, marxaladda uu haatan ku sugan yahay.
Biyo xidhkani waa biyo xidhka degmada Galaadi. Degmada Galaadina waxay lahayd hal biyo xidh bay lahayd. Waxaa loogu talagalay intaan roobku di'in in la dhammaystiro, bulshadana looga faa'iideeyo, maadaama oo dhulkan dhul beereed dhul aad ugu habboon yahay in looga faa'iideeyo bulshada. Kolkii la yidhaha mashaariicdana waa mashruuca ugu habboon qaybta dhulbeereedka, waa dhul aad dhulbeereed ugu habboon oo wanaagsan wey.
Dhinaca kale, afhayeenka baarlamaanka degmada Galaadi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo booqatay biyo xidheenkan oo aan waraysi la yeelanay ayaa tilmaamay in biyo xidheenkani uu yahay mid aada uga tayo badan biyo ururintii hore ee baraagaha, sidoo kalena uu kaalin mugle ka qaadan doono dalagga beeraha iyo wax soo saarka.
Dhaamkaani waa dhaamkii degmada Galaadi loo qodayey, meeshii sahanku arkay oo ugu habboonayd oo dhulbeereedna ah oo dadku uga faa'iidaysanaya xagga beertii, xagga kalena biyo aruurintii dowladdana deegaanka Soomaalida ay qaadatay muhiim u ah oo biyaha kaydinaya ama waxa weye in badan la cabaya haddii la haydmo.
Maamulka degmada Ceelweyne ayaa kormeer ku gaaray qaar ka mid ah mashaariicda horumarineed ee laga wado degmadaasi. Faalada warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena alaaba noogu soo warama gobolka Shabeelle, weriye Xasan Cabdi.
Maamulka degmada Ceelweyne ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mida mashaariicda degmada ka socota oo isugu jira dhismayaasha dugsiyada, xarumaha caafimaadka xoolaha, waxayna xadhigga ka jireen barkad ku taalla duleedka magaalada Ceelweyne oo si habsamile loo soo gebagabeeyey. Gudoomiyaha degmada Ceelweyne, mudane Xuseen Maxamed, oo xadhigga ka jiray barkadan laga fuliyey degmadaasi Ceelweyne, ayaa waxa uu sheegay in barkadan ay ka mid tahay mashaariicaha la rabo in bulshada lagaga saaro biyayarida, islamarkaasina waxa uu xusay in kaalin fiican ay ka qaadanayso sidii barkadan ay uga haqabtiri lahayd biyayaridii ka jirtay aaggaasi.
Xadhiga ka jarnay baraag muxuu ahaa laga qoday xaafadda labaad ee muxuu ahaa Ceelweyne. Baraagtan markaa muxuu ahaa waa baraag dhammaystiran, tayadeedii iyo la hubiyey.
Marka waxa weeye, waxaan hadda muxuu ahaa la rabaa inay muxuu ahaa aan shacabka ku wareejino, kabacdina shacabku ay ka faa'iidaystaan sidii loogu talagalayna maaragtay ay ka faa'iidaystaan. Shacabkana waxaan kula dardaarmaynaa inay muxuu ahaa ilaalsadaan baraagtan.
Sidoo kale xubnaha guddiga mashaariicda ee degmadaasi Ceelweyne ayaa xusay in barkadan ay kaalin fiican ka qaadanayso biyoyarida, islamarkaasina looga baahan yahay shacabku inay ilaalsadaan kana dhigaan hantidooda oo kale.
Xariga ka jiray barkada xaafadda labaad ee degmada Ceelweyne ee mashaariicdii 2008 maanta xarig ka jiray. Bulshada waxaan ugu dardaramaynaa inay lahaanshada yeeshaan. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waajibkiis wuu ka soo baxay. Mar hadduu ka soo baxo, macnaha mashaariicdu markay dhammaato, waxaa loo baahan yahay inaad ku dhegtaan oo lahaansha inaad yeestaan baa loo baahan yahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya iyadoo dhammaatay sanadka bartankiisa anagoo ku jirna. Waxaan filaynaa inay bulshadu ka faa'iidaysan doonto, maxay ahayday, ay kaga raysan doontana biyaha dhanaha ee maxay ahayday ceelka, taasoo maxay ahayday lacagta ku baxday, lacagta loo qabtay ee guud ay 500,000 ay ahayd.
Barkadan oo sida madaxa maaliyadda markii horeba sheegay, waxaa loo qabtay lacag 500,000 ah. Mitir cubic ay dhantana waa 600 oo mitir cubic. Maxaa aragtay, waxaan kula dardaarmanaa markaa shacabka, haddii la yidhahdo qabaleyga ku nool, inay sideeda uga faa'iidaystaan, lahaansho dareemaan, barkadan ootaan, maangadka ula baxaan oo waxa weeyaan daryeelaan haddii la yidhahdo.
Bulshada ku dhaqan degmada Ceelweyne ayaa soo dhoweeyey barkadan, islamarkaasina xusayna uga mahad celinayaan xisbiga qaatay qorshaha, islamarkaasina ku howlan samaynta dhaamam iyo sidoo kale barkado si bulshada looga saaro biyo yarida.
Faa'iido badan inay leedahan u arkaa, waana ku mahadinaynaa dowladdii noo samaysay, waana u mahad celinayna.
Aanu nahay odayaashii iyo dadweynihii iyo waxgaradkii iyo shacabkii degmada Ceelweyne, siiba qabalaha labaad. Sidaa qiimaha badan ee ay dowladdu noogu qabatay baanu ku mahadinaynaa. Annaguna waxaanu nahay dadkii loo qabtay harta, mulkigeedaanu ku dhaqmaynaa, siday tahay baanu ugu dhaqmaynaa, waan ilaashanaynaa.
Guud ahaan maamulka degmada Ceelweyne waxay soo indhaindheeyeen xarun caafimaad oo ku taala degmadaasi Ceelweyne, kaasi oo hadda ay marayso gabagaba shaqadiisu, iyadoo la rabo in xaruntaasi caafimaadkana ay bulshada ka haqabtirto adeegii caafimaadka ay u doonan jireen meelaha dhaadheer, islamarkaasina hooyooyinku ay si fudud ugu dhalaan iyagoo ku sugan goobaha ay ku nool yihiin, kagana baxaan rafaadkii hadda ka hor ay u doonan jireen raadsashada adeega caafimaadka. Waxayna ka mid tahay qorshaha xukuumadda iyo xisbigu ay qaateen in bulshadana loo fidiyo adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin. Xasan Cabdi, ESTV, degmada Ceelweyne.
Mas-uuliyiin uu horkacaya guddoomiyaha degmada Daratoole ayaa kormeer howleed ku soo maray mashaariicda biyo-xireenada ee degmadaasi. Faalada warkani mar kale waxaa inoo soo diray weriye Maxamed Xasan Dayib.
Guddigan waday howlaha kormeerka mashaariicaha oo uu horkacayay guddoomiyaha degmada Darotole Mudane Cabdulaahi Cabdi Xasan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxa xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha, madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee isla degmada, qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan nawaaxiga agagaarka goobta laga fulinayo dhismaha mashaariicda biyo xidhanada degmadaasi. Waxayna si gaara u indhaindhaynayeen qaab dhismeedka mashaariicda iyo heerarka uu dhismahoodu marayo. Guddigan mashaariicda degmada Daratole ayaa markay dhammaystireen kormeerkoodii shaqo waxayna uga warbixiyeen marxaladaha ay haatan marayaan dhismaha biyo xidhanada sanadkan 2008 laga fulinayo degmada Daratole ee gobolka Doolo.
Waa saddex afardhaan weeyaan ee degmada Daratole. Waa sanadka xukuumadda qorshayaashay qaadatay ee muhiimka weeyaan ee beeraha in lagaga faa'iidaysto oo xoolo beeraley, maadaama deegaankeenu u badan yahay. Waa afardhaamyada loogu talagalay in beeraha lagaga faa'iidaysto, beera laga tabcdo weeyaan.
Dhaamashan markii la qabtay, inta badanka waxaa ka faa'iidaysanaysay bulshada, xoogayga kaga faa'iidaysanaysay. Marka ay xoogayga kaga faa'iidaysanaysay waxay ahayd markana dhagaxda ay dhigayeen ay goglayeen, iyaga ayaa ka miisaanada la siinayo, muruqmaalka iyaga ayaa ka ahaa.
Degmada Daratole ayaa waxaa sanadkan 2008 laga fulinayaa amaba ay hawshu si toosa ugu socotaa saddex biyo xidhan oo ka mid ah 96da biyo xidhan ee isla sanadkan 2008 deegaanka laga fulinayo.
Wakaaladda dakhliga ee maamulka magaalada Goday ayaa bilowday hirgelinta qaadashada TIN numberka. Faalada warkani mar kale waxaa inoo soo diray weriyaha gobolka Shabeelle, weriye Xasan Cabdi.
Wakaaladda dakhliga ee maamulka magaalada Gode ayaa wada dadaalo lagu hirgelinayo qaadashada TIN numberka, islamarkaasina waxaa xafiisku bilaabay in ganacsatada iyo dhammaan shaqaalaha ay qaataan TIN numberka si ay u noqdaan cashuur bixiyaal, iyadoo sidoo kalena meheradaha kala duwan laga hirgeliyey cashuurta dheeriga ee faadka, taasi oo macaamiisha iyo sidoo kale ganacsataduba ay ku faraxsan yihiin, islamarkaasina dhammaan goobaha kala duwan laga hirgeliyo.
Haddaba goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Goday oo marka ay gadayaan noocyada kala duwan ee alaabta hadda bilaabay hirgelinta qaadashada T nambarka, islamarkaasina ku saleeya nidaamkaasi, ayaa waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid a macaamiisha iyo sidoo kale ganacsatada, islamarkaasina waxay xuseen inay aada ugu faraxsan yihiin maadaama bixinta cashuurtu ay tahay horumarka dalka. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada iyo sidoo kale macaamiisha oo xusaya sida wanaagsan ay ugu faraxsan yihiin.
Socodkaygan hadda xafiiskan aanu imid, xafiisku dee adeeg badan baanu ku xidhan oo ka helnaa, gaar ahaan hadda meeshan aan fadhiyo xafiiska T lambarka inaan maxaa ka helo, T lambar ka qaato oo dee waxyaabahaas anse mashaariicdii shatiyadii waxyaabahaas oo kale waxaasuu xafiisku fuliyaa si lacag la'aan oo bilaasha weliba ku fuliyaa. Sidaa darteed taasaan soo doontay oo adeeg inaan ka qaataa meesha imaada. Cashuurta bixinta la'aanteeda dowladba ma jiraysa baan cashuurda la bixinin dowlad ma jiraysaaba. Cashuurta waa ta dalka ku dhaqan yahay, dowladdu maxaa ku kala socota ee mushaarada lagu qaadanhaye, maxaan ku dhahay nidaamkaba wado ayada dalaan canshuur lahayn meelna noolaan laguma dhaqnaan karaba dee.
Raxiim. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha wakaaladda dakhliga maamulka magaalada Goday. Waxaan hadda rabaa inaan qaato, ma garanaysaa, inaan isdiiwaan geliyo, ma garanaysaa, tii qaybta tinka TIN numberka. Maadaama saas waxaan aaminsanahay, ma garanaysaa, waxa keliya ugu muhiimsan inuu yahay, ma garanaysaa, in la qaato. Marka bulshadana waxaan ku wacyigelinayaa inay, ma garanaysaa, inay qaataan TIN numberka oo ay fahmaan.
Anu waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa. Fikirkaan ka qabana waa fikir wanaagsan. Canshuurta waxay ummadda u qabataa waa horumarka jidadka, caafimaadka, nabadgelyada. Intaas ayaa lagu fuliyaa dhaqaalaha ka soo xarooda canshuurta. Marka waxaan u arkaa si wanaagsan. Shicibkiina way fahmeen hadda canshuurta wayna bixiyaan. Canshuur la'aanna horumar iyo dhaqaale iyo nabadgelyo midna ma suurta gasheen. Lacagta canshuurta ayaa waxaa loo isticmaalaa intaasoo qaybood iyo qaybo kale oo ka badan.
Waxaa sidoo kale magaalada Goday ku yaala saylada xoolaha oo isugu yimaadiin xoolaha laga keeno gobollada kala duwan, islamarkaasina waxaa laga hirgeliyey bixinta cashuurta. Islamarkaasina waxaanu waraysi goobtaasi kula yeelanay qaar ka mida ganacsatada iyo sidoo kale dilaaliinta oo nooga warbixiyey inay si habsame leh u hirgeliyeen in iibsiga ay ku saleeyaan nidaamka bixinta cashuurta.
Ilaahay fadligiisa sayladdu way fiican tahay. Saddexda caanaha macaanba waa lagu iibiyaa. Geela waa lambarka koowaad, loda, adhiga waa la iibiyaa. Saddexda caanaha macaanba way yimaadaan. Ilaahay fadligiisa bishan imika waa bishii jiilaal ugu dambeysay. Xooluhu ma taqaannaa waa yaryihiin imika oo ma badna.
Kolley waxaad mooddaa imika xooluhu sida dadkiibayba noqdeenba imika. Aad baa xoolaha loo daweeyaa. Iminka halkaas xafiis baa ka furan, farmasi baa ka furan. Neefkii la gado maanta waa la tallaalaa, waa la mudaa, ka hortag baa lagu sameeyaa. Marka taana hadday kiniin noqoto, hadday sharoobo noqoto, hadday infarmatiin noqoto, hadday ogso noqoto, iminka sida dadkii dawada farmasiyada looga qaadi jiray baa xoolaha looga qaadaa. Taana aad iyo aad baa dadka magaranaysa uu baraarugay. Waxaa dhacda in sanadadii xooluhu hore iyagoo caws haysta ay hadhi jireen, laakiin hadda ma hadhaan, iyagoo bilaa cawsayna hadhin maadaama la daweeyo.
Maariyaha wakaaladda dakhliga ee maamulka magaalada Goday, Mudane Maxamed Weli Diini, ayaa sheegay in wakaaladda ay ka howlgalaan cudud shaqaale oo fuliya shaqooyinka kala duwan ee soo ururinta dakhliga, islamarkaasina ay sameeyeen isbeddel muuqda 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo ku abuuray ilayaal dakhli oo cusub si kor loogu qaado dakhliga magaalada.
Wakaaladda dakhliga maamulka magaalada Goday waxay ka kooban tahay ilaa afar waaxood ayay ka kooban tahay: waaxda xadeynta iyo dabagalka canshuuraadka, waaxda wacyigelinta, waaxda sharciyada iyo waax hoosaadka HR-ka ama maamulka shaqaalaha, cududa maamulka shaqaalaha. Marka wakaaladda dakhliga marxalado kala duwan ayay soo martay. Marxaladaha kala duwan ayay soo martay isbeddel aad iyo aad u weyn oo xawli ku socda ayaan sameynay. Dhanka kale, dhanka marka madda koowaad, waxyaabahan isbeddelka weyn ka sameynay waxaa ka mid ah dakhligii soo xaroon jiray si adag baan kor ugu qaadnay, isagoo 2 milyan markay ugu badan tahay 2 milyan iyo waxbaa soo xaroon jiray, markay u hooseysana waxaa soo xaroon jiray 1 milyan iyo wax. Waxaanu gaadhsiinay bishii koowaad 2,688,046 bir dhibic 77 ayaan gaadhsiinay bishii koowaad.
Guud ahaan maamulka magaalada Goday ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo horumarineed, iyadoo laga hirgelinaya magaalada Godeyna mashaariico kala duwan oo laga fulinaya, kuwaasi oo isugu jira dhismayaasha xarumaha caafimaadka iyo dhismayaasha dayr iskuul oo ku yaala xaafadda Ibirlix, iyadoo bixinta cashuurtuna ay halbowlo u tahay taabagelinta qorshayaasha horumarineed ee deegaanka lagu horumarinayo, loona baahan yahay in cid kasta oo muwaadin ay ka qayb qaadato si ay u noqoto cashuur bixiye. Xasan Cabdi, ESTV, magaalada Goday.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi ugu dambeeyey Xasan Cabdiye war wixii naga soo gaaray deegaanka. Iminkana aynu jalaacno wararka kale naga soo gaaray dalka gudihiisa. Wakaaladda ilaalinta iyo kuurgalka aataarta ee dalka ayaa shaacisay mashruuc lacag badan ay ku baxayso oo laga fulinayo dooxada gantada ah ee ay marayaan webiyada Awaash iyo Oomo. Faallada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Bashiir Maxamuud Nuur.
Waxaa lagu dhawaaqay mashruuc ay ku baxayso 10 milyan oo bere, kaasoo laga fulinayo dooxaweynta godanta ah ee Rift Valley-ga ku taalla deegaanada joogooda hooseeyo ee ay maraan webiyada Hawaasa iyo Oomo. Mashruucan ayaa ujeeddadiisu tahay sidii loo ilaalin lahaa aataarta qadiimiga ah, goobahaasina ay u noqon lahaayeen xarumo laga fuliyo cilmi baadhisyo iyo daraasaad baaxad leh. Dooxooyinkan oo laga helay qalfoofyadii iyo hadhaayadii lafihii dadkii hore, kuwaasoo ay ka mid yihiin lafadadooda lagu qiyaasay 5.8 milyan oo sano, sida Lucy iyo kuwa la mid ah, ayaa suuro geliyey in dunidu ay Itoobiya u aqoonsato hoygii ugu horreeyey ee aadamihii hore iyo mid ka mid a xarumihii ugu faca weynaa xadaaradihii adduunka ugu qadiimisanaa mid ka mid a. Haddaba maariyaha wakaaladda ilaalinta iyo kuurgalka aataarta, mudane Yonas Desta, oo arrintani ka hadlay ayaa sheegay inaan howlo habboon laga qabanin oo laga gaabiyey howlaha daryeelka aataarta iyo diyaarinta saaxa ku habboon sidii loogu soo bandhigi lahaa indhaha dunida si ay ugu biirto ilaha dalxiiska qaniga ku ah ee dunida, taas oo faa'iidooyin ballaadhan uu dalkani ku waayey muddooyinkii lasoo dhaafay.
ለሀገራችን ድንቅ ቅርሶች ናቸው ከሚለው ባሻገር በዓለም አቀፍ ደረጃም ምክንያታዊ የሆነ ይዘት አላቸው።
Kasakow ahmiyadda ay aataartani dalkeenna u leeyihiin in ay sidoo kale dunida ku leeyihiin miisaan maangal ah, hase yeeshee ma jiraan wax howlo ah oo laga fuliyey dhinaca ka faa'iidaysiga aataartan. Goobaha ay aataartani ku sugan yihiin ayaa iyadoo ay sabab u ahaayeen horumar la'aanta dalku soo maray wakhtiyadii laga soo gudbay, ay muddo dheer ku jireen marxalad aysan dalkeennu waxba ugu filayn, kuwaas oo aan weliba deegaanada ay ka jireen la odhan jiray lama degaan, islamarkaana aan dadaba deganayn marka laga reebo shakhsiyaad saynisyahana ahaa oo halkaasi daraasaadyo ka fulin jiray. Haddaba si loo suurogeliyo sugidda amniga aataartan loogana fuliyo dhulka ay ku sugan yihiin cilmi baadhisyo taxane ah loogu soo bandhigayo, waxaa haatan lasoo gebagabeeyey qorshe si hufan wax looga qabanayo caqabadihii hadda ka hor ka jiray qaybtan, kaasoo miisaaniyadda ku baxaysa oo dhan 10 milyan oo bir uu ku deeqay Ururka Midowda Yurub, iyadoo hay-adda sayniska iyo waxbarashada ee Qaramada Midoobay ay bixin doonto taageerada farsamo ee howlaha taabagelinta mashruucu u baahan yahay. Qorshahan ayaa ka mid ah in goobahan laga fuliyo horumarinta dhismayaasha mashaariicda kaabayaasha aasaasiga ah ee dhaqaalaha, kuwaas oo sahlaya in dalxiisayaashu ay si fudud u tagaan goobahaasi, xarunta diyaarinta xogaha iyo cilmibaadhisyada kala duwan, dhismayaasha hoyga u noqonaya xirfadleyda iyo howlwadeennada kala duwan ee halkaasi ka shaqayn doona.
Safiirka Ireland Itoobiya u fadhiya ayaa sheegay in gaadiidka tareenka isku xidha qeybaha kala duwan ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka uu tusaale u yahay sida Itoobiya u go-an tahay qorshaha lagu hirgelinayo horumarka cagaaran. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Cabdiwahaab.
Safiirka dalka Ireland u fadhiya Itoobiya ayaa sheegay in tareenka isaga goosha qaybaha kala duwan ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka oo adeegsada tamarta dib loo cusboonaysiiyaa ay muujinayso ahmiyadda ballaadhan ay Itoobiya siisay taabogelinta qorshayaasha dalka lagaga hirgelinayo horumarka cagaaran. Danjire Hayden O'Hara oo ka hadlay munaasabad lagu maamuusayay maalinta qaran ee dalkaasi Ireland ayaa sheegay in bogag badan iyo baro ka mid ah shabakada internetka lagu shaacin doono natiijooyinka laga soo hooyey hirgelinta qorshaha horumarka cagaaran. Waxaa kale oo intaasi ku daray in natiijooyinka horumarka cagaaran ee uu baraha internetka gelinayo uu ka mid yahay gaadiidka tareenka magaalada Addis Ababa oo tusaale u ah natiijooyinka horumarka cagaaran ee iska caabiya isbeddelka cimilada. Dhinaca kale, maareeyaha gaadiidka tareenka isaga goosha magaalada Addis Ababa, Mudane Henok Bogale, ayaa Sheegay in dowladda Ireland ay kala shaqaynayaan mustaqbalka dhow howlaha casriyeynta adeega gaadiidkani bixiyo iyo kobcinta awoodda fulineed ee shaqaalaha gaadiidkan ka shaqeeya.
Maxkamad militari ah ku taala dalka Cameroon ayaa xukun dil ah ku fulisay dad lagu soo eedeeyey inay kamid ahaayeen kooxda Boko Xaraam ee ka dagaalanta dalka Nigeria. Faallada warkani waxay noo soo diyaariyay weriye Bashiir Cabaas Cali.
Maxkamad ku taala dalka Cameroon ayaa dil ku xukuntay 89 nin oo lagu tuunsan yahay inay ka mid yihiin argagixisada Boko Xaraam ee ka dagaalama dalkaasi Nigeria. Nimankan ayaa maxkamadda militariga dalkaasi Cameroon ay xukunkan ku riday kadib markii lagu soo eedeeyey inay weeraro ku soo qaadeen xuduudda ay Cameroon loo wadaagto Nigeria ee dhinaca waqooyiga dalkaasi. Dowladda Cameroon oo sanadkii lasoo dhaafay soo saartay xeerar lagula dagaalamayo argagixisada oo ay ka mid ahaayeen qodobo dil ah oo lagu fulinayo ciddii la sifowda argagixisinimada, ayaa markii ugu horreysay xukun dil ah ku riday dabley lagu tuunsan yahay inay ka mid yihiin Boko Xaraam. Nimankan oo ay tiradoodu gaadhayso 89 qof ayaa waxay ka mid ahaayeen 758 qof oo lasoo qabqabtay kadib markii uu soo galay tuhun sheegaya inay xidhiidh la lahaayeen Boko Xaraam.
Waa hagaag daawadayaal, warkaas Bashiir Cabaas Cali ayaa ugu dambeeyey war wixii naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa. Waxaana si toosa idin socodsiinaya anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay timinta warkan dhammaanteen isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa inta aan kulmi doono mid lamida warkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.